Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Man City ay ciwaanada heystaan sababta Omar Marmoush gacanta kusoo dhigaan heshiiska. Wuxuu leeyahay Fabrizio Romano waa "Here we go." Ciyaaryahankan hore ula heshiiyey kooxiisa Man City, keliya waxaa dhinayd naadiga Eintracht Frankfurt inay soo fasaxaan. Marka City big signing weyn ay sameeyeen. Ciyaaryahankan dabcan wuxuu ka mid yahay kuwa Yurub ugu bandhiga fiican oo weliba xilli ciyaareed qurux badan oo waa liig qaadanayo. Goolashiisa, caawintiisa, electrifying uu yahay, wacdarihii Bayern uu ku dhigay Bundesliga uu haystay, horyaalkoo meel dhex maraya, Man City hub dhammaystiran ay soo qaateen. Weliba Fabrizio Romano wuxuu leeyahay hadda wuxuu kusoo jeeda dhankaas iyo Manchester u imaana si uu tijaabo caafimaad u mara. Marka allaylehe Masaari banaankiisa ku dhacay heleen Cumar Marmoush hadee Man City gacanta kusoo dhigeen. Inkastoo Romano hadda uusan shaaca ka qaadin lacagaha lagu qaatay, laakiin Eintracht Frankfurt waxay aaminsanaayeen 80 milyan oo euro ciyaaryahankan inay ku heli karaan. Cityna qiimaha ugu badnaa 60, 70 ay ogolaayeen. Marka anyhow, heshiiskan waa dhacay. Reer Man City marka idinka magaalkas kale marba haddaa Marmoush gacanta kusoo dhigteen, "Here we go" la dhahaa. Argagixisa Premier League imaaday. Ninkan in la cayumo mahane si kale laguma celin karo. What a player! Xilli ciyaareed qurux badan oo waalin oo Bundesliga Jarmalka iyo Yurub oo idil qaadanaa ninkan. Hadda waxaa leeyahay Man City daawada u baahneed uu noqon doonaa. Garba beryahan dheemishi ahaayeen, wixii jooga dhan wax waa tiri waay. Marka xilligii loo baahnaa, the right time oo Pep Guardiola iska gaaray. Sidoo kaleetana Omar Marmoush waxaa leeyahay riyadiis waxay ahayd inuu Premier League ka ciyaaro. Kooxa badanaa dalabi usoo direen, laakiin fursadda Manchester City markuu arkay waa mid uusan diidi karin. Islamarkiiba dhakab ayuu dhahay, wuuna ka faa'iidaystay xidigan tayada wanaagsan. 20 gool oo Eintracht Frankfurt shabaq uu gaarsiiyey. Sidoo kaleetana wuxuu ku jiraa breakthrough aan innaba caadi ahaan. 26 kulan iyo 20 gool ka waramahe, weliba dhammaan tartamada kala duwan ah. Sidoo kaleetana 15 gool oo kamid waa Bundesligaha Jarmalka. Waxaa intaas sii dheer dhowr iyo toban caawinna wuu sameeyey. Ciyaaryahankana waa 25 jir. Sidoo kaleetana waxaa waa xilli ciyaareedkiisii afraad oo dabcan markii la fiirsho regular football in the Bundesliga uu ka ciyaarayo. Waxaa la leeyahay markii la fiirsho saddex gool oo Stuttgart u dhashay, shan gool Wolfsburg u dhashay. Xilli ciyaareedka horena markuu imaado Frankfurt wuxuu u dhashay 12 gool, haddana 15 gool mara. Marka Stuttgart, Wolfsburg iyo Frankfurt, then Manchester City hadda imaada. Marka big big signing way gacanta kusoo dhigeen Marmoush. Marmoush kaliya maahana sheekada Man City. Ninkii iyo Cabdiqaadir Khusanovna tigidka waa loo soo helay. Wuxuu sugaya visa entry kaliya, sugaya visa uu kusoo geli lahaa gudaha Ingiriiska, maadaama uu yahay nin Uzbekistan. Ingiriis waxaa waa iska soo galmaahane, waxaa u baahan tahay fiisa xataa waxaa waa screening lagaa sameynaya, warqada shaqada, ogolaanshaha iyo kiis kale waa. Marka ninkan Lens horaa lagala heshiiyey. Hadda marka 40 milyan oo yaraa kooxda Lens dabcan lagu wareejiyey, mise Rennes ma ahayd meeshuu ka imaanayaba, French Ligue 1. Diyaaradan uu soo qaatay Cabdulqaadir Khusanov iyo wakiilkiisa iyo tiimkiisa oo kusoo jeedaa Manchester, tijaabo caafimaad uu maraya. Wiilkii Vitor Reisna hore asigana u imaado, dabcan dhankaasi Brazil laga keenay. Marka Manchester City iyo Pep Guardiola niyadjabkii Brentford taageerayaasha waxay ku ilaawsiiyeen suuqa hadda ee ku xoomana Marmoush iyo Khusanov iyo Reis iyo kulli lagu kala baxayo ay noqon doonto heshiisyo dhammaystiran. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ninkii Neymar ahayne waxayba dhaheen Al-Hilaal maba ku diiwaangelinayna, iska bax, iska bax caadiya. Waa sababto ah tababaraha Al-Hilaal Juan Jorge maba qoro. Wuxuu dhahay aniga lix ciyaartooy waxaa lii ogolyahay, dabcan stranieri ama ajnabi lii ogolyahay sida caadiga Sacuudi Pro League. Marka wuxuu leeyahay ninkan Neymarna hadda wuxuu dhahay standardka quality-ga waa ka dhacay, uu dhahay inuu kooxda Al-Hilaal u diiwaangeliyo. Wuxuu leeyahay "He can no longer play at the level we are used to." Micnaha Alhilaaltan kacsan oo karkaraysa kuleelka ah Neymar teembada maba la qaadan karo, uu leeyahay, iska baxo, ani maba yaa lii diiwaangelin. Qandaraaskiisa 6 bilooda ka dhiman. Hadda haddii aan la diiwaan gelin Neymar, laba u furan: inuu iska baxo oo meelahaas kale uu iska aado, koox ku biira, ama 60 bilood Dubai uu daare ka dhisto ogna intuu iska nasto, lacagtiisana uu ka qaadan karaa. Hilaal wuxuu ku leeyahay dabcan 200 milyan oo euro. Asi ma baxoy, laakiin maba la diiwaan gelinba. Marka adduun waa kaasaa. Neymar waxaa leeyahay annaga teembada mana la qaadi kartid ee iska bax, sida Foot Mercato ee daabaceyso. Dhinaca kale, Sacuudi Carabiya waxaa leeyahay Maxamed Saalax caadiya kaga waalayeen, lacag extraordinary u sheegeen. Daawadayaal, waxaa laleeyahay dabcan qaado markii la fiirsho lacagta ugu badan CR7 xitaa mushaarka u qaad ka badana loo ballan qaaday. Sidoo kale tan waxaa leeyahay sida hadda shabakada Transfer News ee daabaceyso iyo shabakado kala duwan, Saalax lacagta ma diidi doonaa? Waxaa laleeyahay per week-ga waxaa laleeyahay ninkanet waxaa qaataa 5 milyan oo euro. Ronaldon hadda contract cusub la bandhigaya, week-gi wuxuu yahay 4 milyan oo euro inuu qaato. 700 milyan oo euro waxaa laleeyahay horumaraysa lagu siinaa mushaar ahaan, qaado, Sacuudi Pro League la imaaw, boqortooyada Sacuudi Carabiya. Marka Saalax intay u wadaane ninkan waxa waaye Liverpool inuu sii joogi doono lacagtan waalida oo meel kasta lagu qorayo. Haddayba jirto runta carabkan bilaash inuu Liverpool joogo maa inuu kabaha ka siibto waa uu lacagtiisa uu raadsado.
Dhinaca kale, saaxiibayaal, shabakada canka Relevo waxay daabacaysaa Trent Alexander Arnold si official ugu dhawaaqaya in Real Madrid 5 sano contract uu ka qaatay, xagaaga uu ku biirayo, sababtoo Real bishan Janaayo laba dalab ay kasoo gudbiyeen, Liverpool waa ka diideen. Hadda waxaa le marka Arnold Liverpool waa kala dhamaadeen, ciddii oo doon heshiis la gaari karaa. Hadduuba sii shaacina, wuxuu leeyahay aniga seasonkan ay ugu dambeysa Liverpool, waxaan ku biiraa kooxda Real Madrid. Official announcement oo Arnold kasoo baxaya jiri doono inta bishan Janaayo lagu guda jiro, sida hadda ee rasmiga la xaqiijinayo. Dhinaca kale, Man City aan ku laabano. City suuqeeda waa shidan yahay. Juventus waxaa la fuluus leh hadaa u baahantihiin soo wareejiyay ciyaaraanka lagu magacaabo Cambiaso. Hadda waxaa le Man City ninkaas sigana kusii jeedaa, wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan xallin doono dhibaatooyinka dhanka garabka midig ka haystaan. Cambiaso waa difaac banaankiis ku dhacay, 24 jir ah. Wuxuu geli doonaa booska uu baneynaya, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Kyle Walker oo Man City ka dalbada in laiska fasaxo. Sidoo kale tan xilli ciyaareedkan laba goolo shabaqa gaarsiiyey, laba hal caawin ugu sameeyey, 19 kulan horyaalka ciyaare, dhammaan tartamada kala duwan dhowr iyo 20 kulan uu ciyaare. Waxaa la leeyahay marka Juventus ciyaaraankan waxay ku qiimeynaysaa adiga lacag gaarayso 60 milyan ilaa 65 milyan oo euro, laakiin Man City waxay diyaar u tahay lacagtaas ka hoose inay bixiyaan, 40 milyan meelahaas inay ku helaan. Xitaa waxaa la leeyahay ciyaaraankan FC Bayern Munich kamid ah kooxaha il gaara ku hayaan. Marka Man City hadda Cambiaso doonteen, sida Gianluca Di Marzio uu soo daabacayo iyo shabakadaha kaleetaba. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimaha badan, ciwaanada transferka qeybka AC Milan doonteen Giovanni Reyna oo garbaha ka duulo, Americano ka tirsan kooxda Borussia Dortmund, 22 jir ah, maadaama Milan ay u baahantay ciyaaryahan garab ka ciyaari karo dhaawacyada ciyaartooyda qaarkood ee qabaan awgeed. Milan mabda'iyan wuxuu ahaa dooqood inay soo qaataan Rashford, laakiin Rashford culeysyo badanaa ka jira, ilaa hadda warkiisa ma cadeysan, Barcelona waxbuu raajicina. Marka Calciomercato hadda waxay daabacaysaa Reyna waxaa dalbada macalin Sergio Conceição oo dha ciyaaraankan Amerikaanka la ii keeno. Xilli ciyaareedkan 10 kulan Borussia Dortmund u ciyaaray, laba goolo shabaqa gaarsiiye. Waxaa la leeyahay Milan xitaa waxay awoodaa inay ciyaaraankan diiwaan gashtaan, inkastoo Americano u ciyaaro, haddana wuxuu haystaa baasaboor Portugiis ah, wuxuu la mid yahay sida ciyaartooyda Midowga Yurub oo kale. Waa marka nin oo Maraykan waa iska yahay ma ahana, laakiin dukumenti uu haysta awgeed ninkan Rossoneri toos ugu ciyaari karaa. Borussia Dortmund waxay weydiisanaysaa ciyaaraankan in dabcan laga siiyo 15 milyan oo euro, inkastoo Milan ay rabaan ammaan inay ku qaataan, kadibna xagaaga dambe ay ciyaaraankan iibsadaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban transferka qaybka markii aan firino kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace waxay gacanta kusoo dhigeen ciyaaraanka lagu magacaabo Romain Esse. Waxaa leeyahay waxay kasoo qaateen kooxda Millwall oo ka imaaday. Ciyaaraankan hadda heshiiskiisa rasmi u dhacay, Jimcadu tijaabo caafimaad mari doonaa. Ninkan xoog weynaya Palace xoogooda ku dhisan doona, maadaama uu ka tegay Trevoh Chalobah oo difaaci u baahan yihiin. Markan Romain Esse ayay kasoo qaateen kooxda Millwall. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kooban ee transferka qaybka markii aan firino. Waxaa la leeyahay, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Chelsea ciyaaryahanka lagu magacaabo Renato Veiga waxay diyaar u yihiin kooxda Borussia Dortmund inay kala xaajoodaan. Wada xaajooda labada naadi toos u socdo. Chelsea mabdi'in Renato Veiga waxay rabaan toos inay u kaashaan ciyaaryahankan, wuxuu rabaa amaah inuu ku baxo, laakiin waxaa la hadda direct contactiga bilowda waxay ka dhigan tahay in ugu dambeyntii wiilkan uu bixi doono Portugiiska eh, dhankaas iyo Bundesliga Jarmalkan uu aadi doono. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada ka kooban qeybka ah agaasimaha ciyaaraha kooxda Bayern Max Eberl wuxuu leeyahay heshiiska Christopher Nkunku aad ugu adkaaduu leeyahay, annaga hadda ciyaartooy nagu filantay ahaan waa haysanaa iyo wuxuu dhahay tira ahaan. Saa darteed wuxuu leeyahay marka xiisa hadda uma qabna Janaayo inaan ciyaaryahan soo qaadano. Mathys Tel wuxuu dhahay annagana aad nagu faraxsan yahay. Calaa taxal waa la kala boodo, waa Chelsea 70 ay dhaheen, Bayern 70 ay baxshaan ma rabaan. Tel nagu soo wareejiyay, heshiiskan qayb ka noqda, lagu diiday. Marka waa la kala tagay. Waa sida hadda muuqato Nkunku Chelsea jooga ama meel kale ku biiraa, Telna Bayern dabcan wuu la sii joogi doonaa, saaxiibayaal. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada ka kooban ee transferka qeybka markii aan firino dhanka waxaan ujeedaa, daawadayaal, war kaloo update hadda arkaya oo isla wararka kooban xanta qaybka haddii aan firin waxaa kamid ah Chelsea kooxda Deportivo La Coruña ku laabanayaan, dalab waxay u geenayaan 10 milyan lacagta pound, waxay ka rabaan Yeremy Hernandez, ciyaaryahan garbaha ka duulo. Chelsea waxaan kala yaab Hernandez iyo haraf haraf ay ka daba wareegaan, waxaa la aqoonin. War nin weyn soo gato oo nooba ka dheel, maxay tahay nin garab ka dheeli waxaas iyo, laakiin inuu iska talent iyo fiican yahay waa laga yaabaa. Independent yaa daabacaysa kulley, marka wixiina ayeen caynine mar dhawe dalabka laga diiday, laakiin hadda waxaa la dalab kale ay keenayaan. Dhinaca kale Ole Gunnar Solskjaer oo isagana beryahan iska baaga munda hadda waxaa wuxuu noqonaa tababaraha koowaad ee kooxda Besiktas, sida shabakada Transfer News Live ee daabacayso. Dhankaas iyo Portugiisku aadaa. Marka macallimiintii hore ee Manchester waxaa dhankaas aa dhahay Turkiga, macallimiintii hore ee Manchester waxaa le Turkiga isku wareysanayaan. Jose Fenerbahce hogaamiya, Olena hadda Besiktas uu qaban doonaa sida lasoo daabacayo. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban transferka qeybka ee Borussia Dortmund kusoo biirtay loolanka loogu jiro Marcus Rashford si ay ciyaarankan u qaataan. Waxayna u arkaan bedelka Donyell Malen, kaasoo aan ka warqabno, daawadayaal, inuu ku biiray kooxda Aston Villa. Marka Dortmund hadda wadaxaajood United ay kula jiraan sida ay kaga qaadan Rashford. Rashford ogolaanshihiisa ay ku xirantahay, sababto ee Marcus wuxuu quudareynaya ama uu rabaa dhankaas iyo Barcelona inuu ku biiro, sida Sport Bild ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda RB Leipzig warkooda waa cadeysteen. Waxay dhaheen ciyaaraankeena muhiimka Benjamin Sesko bishan Janaayo ma baxayo, xilli Arsenal qalqaalo xoogan ciyaaraankan ugu jiraan. Gunners-ka marka xagaagay suganayaan ma ahane, laakiin waxaa le hadda ciyaaraankan ma qaadan doonaan khiyaare, sida lasoo daabacayo. Dhinaca kaleeto, waxaa leeyahay kooxda FC Bayern Munich kusoo biirtay loolanka lagu jiro Ousmane Diomande oo difaaca kaga ciyaaray Ivory Coast Sporting Lisbon, kaasoo lagu qiimeeyay 40 milyan ilaa 50 milyan oo euro. Ousmane Diomande wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda dhagaxa ah ee dabcan kooxda Lisbon si weyn kaga dhex muuqdo. Bayern center back u baahantay dhaawacyo jiraan awgeed. Saa darteed waxaa leeyahay marka hadda xidigani baadigoob ugu jiraan haddii ay bisha Janaayo soo qaadan karaan, sida shabakada A Bola ee gudaha Portugal kasoo baxda ee daabaceyso. Dhinaca kale, dhanka Manchester United waxaa leeyahay Garnacho inuu aado dhankaas iyo Napoli uma diidi doonto. Labada kooxood direct discussion u socdo, sida shabakada The Mirror ee daabaceyso. Napoli waxay ku kalsoontahay xidigan inay heli doonto. Weliba United waxaa leeyahay hadda waxay diyaar u tahay lacagaha 80-ka milyan ee euro inay hoos u dhigaan ilaa ay 70 ay gaaraan, waa haddii ay Napoli ka helayaan dhankooda ayagana markii u badato lacagtaasi 70-ka. Napoli 50 ay jooga mabda'iyan, laakiin discussionka wuu socon doonaa sida hadda lasoo daabacayo. Wadaxaajoodkan waxaa le ilaa iyo intii guul laga gaarayo ma hakan doono. Dhinaca kale, Ronald Araujo maahane, ninkii ahaa Ansu Fati waxaa leeyahay, daawadayaal, kooxda Barcelona ay fasaxaysaa. Haddana kooxaha Premier League Spurs iyo waxaa baadigoob ugu jiraan iyo West Ham United si ciyaaraankan kaga faa'iidaystaan. Weliba waxaa leeyahay Barcelona waxay u fasaxaysaa Fati si u diiwaan gashtaa Marcus Rashford, sida hadda shabakada Sport ee daabaceyso. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybkee markii aan firino ninkii Willian ahay, asigana wuxuu ahaa free player oo ahay, waa ismeeliyay, saaxiibayaal, oo waxaa leeyahay markii la fiirsho hadda wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan Everton kusoo biirayo. Markii ugu dambeysay Greegii meelahaasuu joogo kasoo tegay, waa iska free player. Hadda waxaa leeyahay marka Everton macalinkooda David Moyes saara Willian inuu ka faa'iideysto, maadaama uu yahay ciyaaryahan waayo arag ah. Qandaraas waxay siin doonaan hal sana leeyahay dabcan si ay Willian kaga faa'iideystaan. Willian waa iska diiday Sacuudi meelahaas, maraba ninkan timaha weyn leh, wuxuu rabaa Yurub inuu baah kusii ahaado sida hadda muuqato. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa kooxda Liverpool ayaa ku kalsoon ninka lagu magacaabo Milos Kerkez inay kaga guuleysan karaan loolanka ay kala kulmaan Man United iyo sidoo kale Man City, kooxa kala duwan. Ciyaaryahankan waxay u arkaan bedelka saxda ah Andy Robertson marka uu xilli ciyaareedkan soo ilaa, sida shabakada The iNews ee daabaceyso. Bournemouth mabda'iyan waaba diideenba inay Janaayo fasaxa, maadaama xilli ciyaareed qurux badan ay qaadanayaan. Daawadayaal, ciyaaryahankan waxaa le marka Liverpool xagaaga isku dayeysaa inay gacanta kusoo dhigaan. Waa wararka ugu dambeeya aan soo qaadanayna oo update-ka ah. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa markii la fiiriyo ciyaartooyda, waxaa le, daawadayaasha qiimaha badan, hadda update ka soo baxay waxaa qeyb ka ah Randal Kolo Muani, asigana tijaabada caafimaad oo ka gudbay. Ninkan waa ka warqabnaa Faransiiska ee wuxuu ka imaaday dhankaasi Paris Saint-Germain, amaah kaga soo qaateen Juventus. Waxay rajeynayaan Jimcada gelinka hore in loo diiwaangeliyo si Italian Serie A Sabdi ugu ciyaaro. Muani marka nin shaqa waa, wuxuu diyaar u yahay kulankaas Sabdiga Milan inuu ka dhex muuqdo, saaxiibayaal, dee u suura gasho iyo Juventus dhex maraya, maadaama tijaabada uu ka gudbay. Dhinaca kale tan ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa Real Madrid ayaa qorsheynaysa William Saliba inay dalab ka gudbiyaan oo ay soo qaataan. Ciyaaryahankan qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay June 2027. Qorshaha ma aha Madrid hadda Janaayo qaata, mana suuragelayse. Waxay ka fikireen xagaaga xidigan gacanta inay kusoo dhigaan, sida shabakada Foot Mercato ee daabaceyso. Walow hore u sheegta, daawadayaal, naadiga Arsenal in marnaba aysan fasixi doonin ciyaaryahankooda muhiimka William Saliba lacag kasta oo loo sheego. Guud ahaan barnaamijkan Live Transfer Update intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.